And I'm very lucky, halkii aan ku retire garoobeyna Camuudun bay noqotay. Waa circle-ka runtii. Waxay noqotay halkii aan kaga bilaabayna shaqadii way noqotay. Markaa berigaa dee qorshaa jiray. Waxa uu igu yidhi wasiirkii, Naadir ninkii principal ka noqon lahaa, principalkii uu ka tegayaa, Maraykan buu tegayaa, MA buu soo qaadanayaa imika markaad xilka wareejo. Saddexdiina adigaa sii qabanaya, principalka u sii qabanaya. Principalkii waa Maraykan buu 6 bilood ka iman doonaa, 6 bilood ka bacdi. 15 sano u shaqaynayey, 15 years service. Adiga waa 0 year, weli shaqa maad bilaabin, marka acting baa tahay. Markuu yimaadana vice principal ayaad noqon doontaa. Markuu sanad joogana Lafoolaanu keeni doonaa, adigaa principal noqon doona. Waa dowladda markaa wuxuu iskeer wada qorshaystaabay ahaayeen. Halkii baa ninkii baan Boorama way taqaanaa. Ninka ardaydiisii baa laga yaabaa qaar inay halka fadhiyaan. Waa nin daygaa markii la bilaa, markii la furay, naadirkii ugu horreeyey inuu ahaa baan u malanaya. Waxaa la odhan jiray Ismaaciil Cabdi Cali Bayr, Sayidkaa la odhan jiray. Boorama Sayidkaa loo yaqaanaa. Oo dukaan waxaad arki intaba arki jirtay Sayid way hubiyeen, nin akhlaaqad wanaagsan oo salaada tukada, oo berigii hore macallimiinta waa la macallimiintii ugu horreysay waa la aamini jiray. Waxaad arki jiray dukaanka iyagoo xaajiga la fadhiyo makhalka agteeda ah, makhalka karaanimiinta iyo looma dhowaani jirin, kuwa dowladda iyo looma dhowaan jirin. Marka sanadkii markuu joogay ayaa Lafoole loo bedelay. Aniga principal ka noqday Camuud. Markaa 2 sano meelahaas aan joogaan umalanaya Camuud. Waa niyo waa very strangely, berigaa ma badnayn dadka, maxaa la idhahdaa, reer Boorame ee soo noqonayay. Xamar bay inta badan joogi jireen, laakiin waxaan ahaa ninka reer Awdal ee ugu horreeyey shahaadad digrii jaamacad ka soo baxay ee Boorama ka shaqeeyaana ugu soo horreeyey, oo isla Camuuddaa maanta joogo maan kaga bilaabay. Waxa ugu soo dhowaa, Allah u naxariistay, Yuusuf Cilmi Rooblo oo 3 sane iga horreeyey oo loo yaro oo maxkamadda Hargeysa joogay. Inta kale Xamar bay joogi jireen. Markii aan principal ahaa 2 sano ayaa waxaa la ii bedelay Xamar. Xamar oo waxaa layga dhigay director of secondary and technical education ayaa layga dhigay, oo secondaryyaashii dalka oo dhan ana markaa mas-uul ka ahaa. Laakiin kumaan qanacsanayn xafiisyada rank, xataa haddii DG laga dhigo. Wasiirkii baan u tagay, amde xafiis ma rabe, waxaan rabaa inaan wax dhigo, markaa ha la ii bedelo ama secondary school ama Lafoole. Si walba u yeelo waa diido oo kari waayay. Markaa Lafoole la ii bedelay. Lafoole waxaa very interesting ahayd, waxaa la ii dhiibay anigoo weliba macallin ah ayaa waxaa la ii dhiibay mashruuc muhiim ah oo secondaryyaasha markaa macallimiin way iska haysteen oo shisheeyaabay u badnaayeen, laakiin primary schoolskii baa macallimiinta ka yaraatay. Waxaa la yidhi tijaabo ahaan ardada eightka ka baxda, ardada sevenka ka baxda, 7 iyo 8 labada waa isku jireen beriga, aynu 2 sano oo crash program siino, basically maadooyinka secondaryga qofna aan u dhiibno reliable, dabeeto aynu macallimiin ka dhigno ilaa sanad uule ilaa sideed. 230, 253 arday baa lagu bilaabay. Lafoolaa base looga dhigay. Waxaa la yidhi Salebaanan ku tijaabin. 253kii mid mid baan u interview gareeyey. Ardaydii ugu horreyseen interview gareeyey waa kan macallin Deeriya fadhiya, istaag Deeriyo. Deeriyo oo intaba aabba waa inta badan baan u malanayo. Aniga hadda markaan halkan inqilaab waxaan ka baqayuun isaga igaga ardada isaga iga jeclay oo aabba buu iga jirtay. Ardaygii ka soo baxaba aabba buu odhan jiray, waana sida xaqa aabba u yahay. Annagu ardayda iska warrama baan odhan jiray, isagoo aabbadaasi ugu daro nagaga kaxaystay. Marka Diiriye waan interview garaynay from Zaylac ilaa Kismaayo ardayday ka timid. Lixda subject ba education iyo psychologyga anaa u dhigayay. Waxaan u xulay Lafoole departments bay leedahay, maado walba ninka departmentka u madaxa ayaan idhi kaahno hebel ha ka dhigo. Waxaa ka dhigaya xisaabta ninkii mathematicska chairmanka u ahaa, social science-ka waxaa u dhigi jiray Cismaan Maxamuud reer Burco, uu nool yahay weli, boqorraya baa garanaya colkii ka soo baxay. Nin walba head of departmentkii. Englishka waxaa u dhigi jiray, Allah u naxariistay, Faarax Cabdillaahi Fariid, Faarax Shun, oo Department of Englishka chairman u ah. Anigu Department of Educationkan madaxa ka ayaa waxaan u dhigi jiray educationka. By the time ay markii sanadkii teaching practiceka u baxayeen, wasaaraddii waxaan kula taliyay, waxaan okay, fine, xaggaana markaha dhaafinina ardayda sanad bay maqnaanayaan, xaggaana Jawhar, labaduba 90 kilomitr bay u jiraan Muqdisho. Maxay baa la yidhi sabab? Markaasaanu waxaan soo maraynaa sanadka ay maqan yihiin lix jeer oo waan qiimaynaynaa. Lixdii jeer waanu soo marray, waa la soo celiyey. Sanad kaleanu sii dhignay, macallimiin waxay noqdeen kuwii ugu fiicnaa. Magaca waxaa la odhan jiray primary program. Calaa ayi xaal, 3 sano ka bacdi 80% imtixaankii jaamacadda Lafoole lagu gelayay 180 baa jaamacaddii ku galay, because 8 sanona way dhigteen, 10 bilood, 10 sanona way dhigteen iskuulladii. Marka barnaamij caynkaas oo experimenta ayaa laygu tijaabiyey. Markaan waxoogay joogay waxaan ka noqday associate dean Lafoole. 1980na waxaan noqday deankii hormoodkii Lafoole ee madaxda u ahaa. Ilaa dowladdii waxoogay soo laciifaysay ayaa waxaan dalbaday in mashruuc cusub oo la bilaabay, oo waad ogtihiin colkii berigaa siddeetanaadka soo gaaray. War soo maydaan soo gaadhin siddeetanaadkii badankiinu? Ilaa nimankana igu yidhi waa carruur rag wey. Berigaa dalkeenna waxaa joogay 1 malyan iyo siyaado qaxootiya oo Etoobiya ka yimi oo Soomaali ah. Waa berigii Mengistu Haile Mariam dalka gumaadi jiray. Xeryo qaxootiya oo halkaa Daree Macaane ilaa kuwa ugu xiga Alta Jubba ama Jubbada Sare ayaa 1 milyan oo qof qaxooti looga sameeyey, intaasoo ahaayeen. Marka ilaa khubaro 100, 200, 300 oo shisheeye aa joogay dalka. Ha loo xulaa la yidhi dad iyaga markaa la shaqeeyo oo commissionkii National Refugee Commission la odhan jiray, nin derajo wasiirla looga dhigay extraordinary commissioner, anna deputy commissioner baa layga dhigay. Taasaan in doore joogay. At the same time, intaa 10-kaa sano waa tobanka Soomaalidu qoladaha Hargeysa, markaan qolada Hargeysa murmaynaa ka waryaana dhegeysta, 70 sano Ingiriisina haystay isku taariikh baan ahayn. Somaliland markay bilaabantay intan Somaliland markay bilaabantana isku taariikh baan ahayn. 10-kaa sano ee 80-kii ilaa 90-kii kala taariikh baynu ahayn. Idina xaggana wax u ridayseen, annana xagga kalena wax u ridaynay. Barnaamijkii saas soo ku dhammaaday, dean baa ka noqday. Iyagii baan la shaqeeyey qoladii National Commissionkii. 10-kaa sano waxaan la shaqaynayay arrimaha dibaddana, consultant baanu ahaa on refugee affairs. Marka shir wal oo African Unionka la tegayo waan la socdaa. 10-kaa sano iminka markii dambe ay Tigreeg way rideen Addis Ababa tegey, ayaa kuwa beriga arrimaha dibadda iyo nabad sugidda waxay odhan jireen: "Waxaanu ku haysanay cornayl basaas ah adiga oo annaguna laba cornayl baanu ku daba dhignay." Berigaa iskumaynaan fiicnayn calaaqaadkeennu. Oo maxay igu malaysay baalina basaas ah? Waxay yidhaahdeen 10-kaa sano intii kale 2 sano markii la joogaba nin baa la bedeli jiray oo qorshaynta mid kalaa iman jiray, ambassadorka waa la bedeli jiray, aduu tobankiiba waad soo noqon jiray. Markaa ninkani waxaan waa basaas weyn, ha la ilaaliyo. Markaas war macallin baan ahaa jaamacadeeda, ma ahay basaaseed, haasha ka noqdo. Doorta qoladaana waa la shaqayn jiray Refugee Commissionka. Dabata markii ay dalkii Soomaaliya la odhan jiray burburay, laisu odhan jiray, dadkii waxaan shirkii ugu horreeyey Soomaalida ee lagu baxay ee Jabuuti lagu qabtay 91-kii, waxaa guddoomiye ka shirkaasaan ku baxay anugu. Xaaskii iyo dhulkay soo mareen diyaaraddii Aadan Cabdillahi Ismaan, Allah u naxariista, intaba gebigoodu way dhintay badankoodu. Aadan Cabdillahi Ismaan baa iyaa ka ahaa chairman.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cumar Carte, ciidamadaasina raggaasoo senior ahayna waxay ka ahaan jireen, waxay ka ahaayeen ku-xigeenno. Waana shirkiisa ugu horreeya Soomaali lagu heshiinayey, lagu heshiisiinayey. Tii markaa way shaqayn weyday. Waa kii tii Caydidii Calimaadi markiiba isku fakadeen. Markii aan shirkii dhammaaday, anigu Addis Ababaan u gudbay. Waxaanaa joojin jiray, layma joojin jiray, jooji caawa, because howlo badan baa hadhay. Addis Ababa runtii mar bay igu soo dhacday, aduu hay-adaha kale shaqo ka raadso meelaha adduunyada kale, laakiin waxaan consultant u noqday hay-adaha Addis Ababa jooga oo Kililka Shanaad baan kolba team leader u ahaan jiray oon soo raaci jiray. Qoladan United Nations Economic Commission for Africa iyadana 9 bilood baan consultant u ahaa, oo waxaa la diyaar gareynaya shirkii China lagu qabtay ee Decade of Women for Women, oo Soomaaliya laga qoriya, lix waddan oo Afrikaana papers laga qoriyay, midba paper horumarka ay hablaha iskuullada ku jira iyo haweenku gaadheen, tii Soomaaliya ka qoray. Markii dambe een xajka imi een tegayna halkan Boorama ku nagaaday ayaa aan halkanaa ku hakaday oo aan in fact tiri, bal horta iska yar joog. Dabeeto waxa aan la kulmay dhallinyaro halka joogta, berigaa dhallinyaro ahayn, Doctor Walhadii ay ku jiraan ciidanka ayaa waxaa la yidhi waxa jaamacad fikrad la keenay oo in la hirgeliyo la doonay. Isbeddel baa ka yimid dhulkan Etoobiya markii waa tii qoray Tigrayga qabsadeen, dadku way kala daadaateen, niman cajaa'ibaa meesha yimi, distoor cusub baa la qorayaa. Soomaalidu waa sidii halkan Addis Ababa waxaa ku jiray 12 urur oo Soomaalidii Soomaaliya ah iyo 12 urur oo Soomaalidan Etoobiya ah, oo dee midba beel ka socoto. Qoladii baan dhex galay oo aakhirkii waxaan ku guulaysanay inaan hal urur oo qura samaysano. Innagu 12-ka urur mid baynu ku lahayn horyaal. Dabeeto iyagii baan la nidaamiyey ilaa ay dowlad dooranayeen, waa la joogay. Dabeeto maasaan ka imid. Go ahead, iminka weydi.
Su-aashan halkaa hore waxba kaga noqon maayo. Fikradda jaamacadda iyo sidii ay ku timiday balad waxoogaa nooga sheekayso.
Okay, qodob kale haddana horta intaan bartanka berigii hore Maraykan undergraduate kumaan soo qaatay. Markii anigoo la foolo jooga ayaan undergraduate-kayga Ingiriiska u doontay, waan ka soo qaatay, waan ka soo noqday post graduate-kii ah.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay fikradda jaamacadda Camuudiya siday ku timid iyo dadkii keenay haddii aad noo sheegi karto.